Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Soo dhawaada akhyaaray, caawa falanqayn waali ah ayaan idiin hayaa. Turkiya miyaa looga adkaaday Suuriya? Waa maxay wararka soo baxaya ee sheegaya in Suuriyaankii Israa'iiliyiintu ay heshiis gaareen? Heshiiskaasi ma waxaa lagu gaaray xisaabta Turkiga iyo in bannaanka looga saaro waddankaasi Suuriya? Turkiya muxuu faa'iiday dagaalkii 10-ka sano uu la jirsaday kooxaha iska caabinta ee waddankaasi Suuriya, ugu dambeynna dhalay 2024 bishii ugu dambeysay 8-deeda in Bashaar al Asad laga saaro magaalada Dimishiq? 3-dii sano ee ugu dambeysay wuu adkeysanayay, laakiin hadda sida muuqata ciddii uu u adkeysanayay islamarkaana uu wax la waday ayaa dhabarka u jeedinaysa oo dhinacaasi Israa'iil ka aadaysa. Mase sidaa maahee, waxaa jira xog ay isku ogyihiin Suuriyaanka iyo sidoo kaleenta Turkida, iyadoo Netanyahu uu rabay xilligaani inuu dagaal geliyo waddankaasi Turkiga. Ma laga yaabaa Turkiyaanka inay fahamsan yihiin ciyaarta Netanyahu ee ah ka cararka doorashada iyo in iyadoon la gaarin bisha Oktoobar ka hor uu duulaan ku qaadqaada dhinacaasi waddankaasi Turkiga? Ma waxay rabaan inay ninka ka takhalusaan, kabacdina ayaga dib ay isugu laabtaan? Israa'iil iyo Suuriya xaggay ku kulmeen? Maxayse ku heshiiyeen? Lucbadaasi ma ka dhigan tahay mid bannaanka dhigaysa Turkiyaanka? Maraykankase arrintaani muxuu ka ogyahay? Gobolka Bariga Dhexe waddanka ku yaala ee hadda wixii ka dambeeya howlgalka lagu hogaamin doono maxay tahay? Codsiga Netanyahu ee la aqbalay waa maxay? Sidoo kaleenta Turkiyaanka codsigaasi maxay ku bedesheen? Falanqeyn ayaa idinkaga hayaa caawa dhammaystiran sida Turkiyaanka ay kaga baxayaan dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Ma khiyaano, ma waxbaa u qarsoon, mase waa lagaga adkaaday? Falanqeyn ayaa idinkaga hayaa. Falanqeynta kale een idin hayna waxaa weeyaan, Netanyahu maanta waxa uu sheegay in wiilkiisa la dili rabay. Yaa dili rabay? Ilaalada kacaanka. Goormee? Muxuu la aamusnaa ilaa xilligaani? Maxaa keenay xilligaani inuu bannaanka keeno sirta ku saabsan in wiilkiisa qarka uu u fuulay mar mararka ka mida in la dili rabo? Maxayse kaga naxsadeen Muusaadka ninka la yidhaahda Netanyahu oo ku saabsan asaga iyo qoyskiisa? Khatarta kusoo fool leh ma mid hadda taagana mase waa mid eba dabad socon doonta? Maxaa loo sheegay Netanyahu oo lagaga naxsaday? Waa qodob kale intoo asagana falanqayntiisa waali ay tahay oo aan idiin soo gudbin doono. Qodobka ugu dambeeya, Maraykanka maanta waxa ay ku dhawaaqeen in cunaqabatayntii ugu adkeyd ee dhinaca maaliyadda ay saari doonaan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Haddaba cunaqabatayntaasi ma dhaqan geli kartaa mase ma dhaqan gelayso? Haddii ay dhaqan gasho, waayo yaa dhib ku qaba haddii cunaqabatayntaasi la saaray Iiraan? Wadamada dhibka ku qaba waa kuwan, waana kula wadaagi doonaa mid mid, mid walba inta bilyan ee dollar ee ganacsiga ay la leedahay waddankaasi Iiraan iyo haddii ay joojiso waxyaabaha keeni kara. Iiraaniyiinta tallaabooyinkay qaadeen waa maxay ilaa iyo maanta markii Trump uu ku boodeeyey wax walba inay joogsan doonaan gudaha waddankaasi Iiraan, dhaqaalahoodan uu burburi doono? Soo dhawaada akhyaaray, falanqaynta caawa aaday u kulushahay. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Waa saddex qodob oo mid walba midka kale inta uusan ka dhicin. Maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Israa'iil iyo Suuriya maxay ku heshiiyeen? Xaggee ku kulmeen mas-uuliyiinta Turkiga? Se sidee bannaanka loogu saaray? Sidee u ogolaaday Turkiga xilligaani inuu marti ka noqdo qadiyadda waddankaasi Suuriya? Ma wuxuu ku bedelanaya ayaa jirta mase wuxuu ka cararay ayaa jirta? Waa falanqayntayda koobaad, akhyaaray. Habeen xalay waxaan idiin sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya, Cabdilmalik Shaybani ninka la yiraahdo, iyo sidoo kalento madaxa Muusaadka ee Israa'iil ay meel ka mida wadamada Carabta ku kulmeen, islamarkaana ay isla meel dhigeen dhowr qodob. Haddaba meeshii ay ku kulmeen ugu dambeyn saxaafadda waa soo heshay, sidii loo daba socday ee loo galangal loogu sameynayeyna waa la soo helay. Labada nin waxay ku kulmeen magaalada Cammaan ee waddankaasi Urdun. Urdun ayaa gogasha dhigtay si qarsoodi ah, labada ninna kulansiisay, waa madaxa Muusaadka Israa'iil iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Suuriya. Labada nin marka ay kulmeen waxyaaba ay ka wada hadleen ayaa jirta. Waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa lambar 1 ka ahaa In qadiyadda taagtaagga ah ee hadda Suuriya gudaheeda ka jirta horta hoos loo dhigo, islamarkaana Israa'iiliyiinta ay joojiyaan duqeymaha iyo duulaanada ay ka wadaan gudaha waddankaasi Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku adkaystay marnaba in uusan ogolaanaynin oo khadcas ay tahay in ciidamo ka socda waddankaasi Turkiga ay soo degaan gudaha waddankaasi Suuriya, islamarkaana halkaasi ay xeryo ku yeeshaan, tababar ay u sameeyaan ciidamada waddankaasi Suuriya, galangal ay ku yeeshaan dib u dhiska ciidamada waddankaasi Suuriya. Arrintaasi waxa uu yidhi waa khadcas, dagaal ayaana ka xignaa. Waxa uuna sheegay duulaankii uu ku qaaday saldhigga military ee lagu magacaabo Abu Dhahuur 18-kii bishaan aynu ku jirna ee Agoosto inuu tilmaan cad ka bixinaya heerka feejignaanta ee Israa'iil iyo heerka ay Israa'iil diidan tahay in galangal dhinaca militariga ah ay Turkiyaanka ku yeeshaan gudaha waddankaasi ee Suuriya. Arrintaasina ay tahay mid aysan ka gabanaynin, xataa Maraykanka aysan uga gabanaynin. Inkasta oo safiirka Maraykanka u fadhiya dhinacaasi waddankaasi Turkiga, islamarkaana ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u fadhiya wadamada Suuriya iyo Ciraaq, Tom Barrack ninka la yiraahdo, uu arrinta si adag uga hadlay oo falcelin xoog leh uu ka sameeyey, laakiin haddana waxay u muuqataa attentionkii jiray in xoogaa loo hoos loo dhigay. Haddaba Turkiya miyaa looga adkaaday waddankaasi Suuriya? Falanqayntii ugu dambeysay oo Wall Street Journal uu qorayo iyo sidoo kalento wargeyska la yiraahdo ee wakaaladda wararka la yiraahdo AFP waxay leedahay Cabdilmalik Shaybani oo Suuriyaan ah iyo mas-uulka kalenta ee ka socda Israa'iil waxay ku kulmeen magaalada Camaan ee waddankaasi Urdun. Saddex qodob ayaa la isla meel dhigay. Saddexdaasi qodob waxaa weeyaan in Israa'iil iyo Suuriya ee heshiis dhinaca nabadgelyada ah galaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu dhigayaa Israa'iil inay joojiso weerarada iyo soo gelitaanka dhulka Suuriya, islamarkaana madax bannaanida waddankaasi Suuriya ay ixtiraamto. Qodobka saddexaad ee ugu xasaasisan waxaa weeyaan in Turkiyaanka ay bannaanka ka joogaan lucbada inta labada dhinac is-aamin iyo isfaham uu dhex marayo. Arrintaasi waxay u eg tahay ayaa laleeyahay in Maraykanka uu soo dhexdhexaadiyey, islamarkaana Maraykanka uu arrintaasi kala hadlay waddankaasi Turkiga, uuna ka dhaadhiciyey in aysan saldhigyo military ku samaysan gudaha waddankaasi Suuriya, haddana ay dib u dhigaan ugu yaraan xilligani ama bilaha soo socda ugu yaraan inay dib u dhigaan taakulada iyo dibdhiska ay ku samaynayaan ciidamada waddankaasi Suuriya, iyadoo mar walba Turkiyaanka ay sheegaan inay ka go'an tahay inay ciidamada waddankaasi Suuriya ay dib u dhisaan. Arrintaas hadda waxaa laleeyahay waa ogolaadeen. Waxaa kaleento oo qodob afaraad oo la isla ogolaaday in magaalada Camaan, caasimadda waddankaasi Urdun, ay noqoto meesha sida wadajirka ah looga holgaamin doono howlgallada iyo isfahamka iyo dhexdhexaadinta dhex maraysa Israa'iil iyo Suuriya, Maraykankana uu garwadeyn ka noqon doono, gogashana reer Urdun ay dhigi doonaan. Arrintaas ayadana waa la isku afgartay. Haddaba arrinta la isweydiinayo waxaa weeyaan, maxay xeerinaysaa Turkiga? Ma laga yaabaa inay diidan tahay in Netanyahu uu furo dagaal kale oo awoodda uu kusii joogayo? Ma laga yaabaa in ay ka boodayso shirqool xukun dheeraysi ah oo uu damacsanaa inuu dagaalka ku dhex qariyo Benjamin Netanyahu? Falaqayaasha intooda badan waxay leeyihiin waxay Turkiya xilligan u ogolaadeen in ay joojiyaan calal aqal ilaa xilli dambe ciidamadooda tababarka ay ka sameynayeen gudaha waddankaasi ee Suuriya oo galangal ay ku lahaayeen 2dii sano ilaa 3dii sano ee lasoo dhaafay, dabayaaqadii 2014-kii, 15-kii, 16-kii, waxaan ka wadaa 2024-tii, oo markii ay xukunka laga tuuray ahayd ninka la yidhaha Bashaar al Asad. Marka 25-tii iyo 26-dii, labadii sano ee lasoo dhaafay at least, ama sanadkii iyo sideedii ama 9kii bilood ee lasoo dhaafay, galaangal xoogla ayay ku lahaayeen Turkiyaanka gudaha waddankaasi Suuriya. Hadda maxay u go'aansadeen inay joojiyaan? Laba arrin ayaa ugu waaweyn ayaa la leeyahay. Turkiyaanku waxa ay dareemeen in Benjamin Netanyahu uu yahay neef gowracan geeda kama waabto, sidaa daraaddeed uu raadinaya marmarsiyo walba oo dagaal uu ku bilaabi karo si doorashada dhacaysa bisha Oktoobar 27-deeda uu uga baaqsado, isla markaana uu u yidhaahdo waddanka dagaal ayuu ku jiraa, mana la aadi karo doorasho. Sidaa daraaddeed xaalad emergency ah 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ilaa hal sano socon karta ayaan waddanka gelinaynaa, doorashadiina dib ayaan u dhignay.
Waa arrinta ugu weyn ee ka go-an ayaa laleeyahay Benjamin Netanyahu, laakiin lucbadaasi ama ciyaartaasi ay aada u fahansan yihiin reer Turkiya, oo uu rabo inuu dagaal geliyo Turkiyanka, kabacdina uu yidhaahdo doorasho ma dhici karto, kabacdina uu seeto dheeraysto, kabacdina xilli kale inta la qabto, kabacdina duruufta sidaan ayadoo ka hagaagsan tahay ay suuragal tahay in Netanyahu uu soo laabto. Sidaa daraaddeed Turkiyaanku waxay dareensan yihiin in lucbadaasi iyo galangalkaasi uu rabo inuu sameeyo ninka la yidhaahdo Netanyahu. Sidaa daraaddeed aanan fursad dagaal la siinin, si walba oo dagaal looga dheeraan karana looga dheeraado, ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo appeasement ama dagaal ka dheeraashaa, oo Netanyahu waa dagaal doon. Sidaa daraaddeed Erdogan uusan noqonin nin dagaal doona ee uu noqda nin xal doona, si ugu dambeyn Netanyahu albaabka gadaala looga saaro doorashada ay wax ka yar 2da bilood ka dhiman tahay ee kusoo socota. Sababtoo ah dhammaan tilmaamaha waxay muujinayaan in xisbiga Likud ee uu hogaaminaya Benjamin Netanyahu laga adkaan doono, ayna suuragal ahayn haba yaraatee inuusan soo laaban doonin sababo badan awgood. Sababta waxaa laleeyahay Benjamin Netanyahu Israa'iil waxa uu geliyey dagaal ugu yaraan socda wax ka badan 3 sano. Dhammaan saaxiibadii Maraykanka ee Israa'iil uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe waa dhumiyey. Dhammaan saaxiibadii uu ku lahaa Yurub oo dhan waa dhumiyey. Dhammaan saaxiibadii uu ku lahaa Maraykanka oo dhan waa dhumiyey. Jiilka la yidhaahdo Gen Z oo dhallinyarada Maraykanka ee da'dooda ay ka hooseyso 30 jirada, oo ah kuwa hadda jaamacadaha dhiganaya, islamarkaana awoodda ugu tirada badan ee doorashada ka sameynaysa gudaha waddankaasi Maraykanka, waxaa laleeyahay taageeradii ay u hayeen Israa'iil hoos ayay u dhacday. Waxaana tusaale kugu filan hadda Mamdani iyo Netanyahu, waxaa taageero badan Mamdani, iyadoo dhowr sano ka hor markii la fiiriyay aysan suuragal ahayn ayaa laleeyahay murashaxay kasoo horjeedaan AIPAC. AIPAC waa isku tagga Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta qolooyinkooda lobbyga sameeya, islamarkaana galangalka iyo siyaasadda waddankaasi Maraykanka aada u karkariya. Cid ay diidan yihiin dhowr sano ka hor ma aysan soo bixi jirin, laakiin hadda waxaa laleeyahay cid walba oo ay diidan yihiin waaba soo baxaysaa. Mamdani ayaa tusaale kuugu filan. Cabdali ninka la yiraahdo oo asagan Michigan kasoo baxay ayaa tusaale kuugu filan, oo asalkiisu uu Masaarida yahay. Gabar kalento haddana gobol kalento oo Nevada inuu yahay aan u malaynayo oo ayadana kasoo baxaysa ayaa jirta, oo si walba oo lacago loogu dayay in ay galangal lagu sameeyo oo lacago tiro badan loo bixiyo waa iska diidan yihiin. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Israa'iil waxay taagan yihiin mushkiladda ugu weyn ee nalagu nacay waa dagaalka joogtada ah ee Benjamin Netanyahu uuna la daba taagan yahay, iyadoo haba yaraatee dagaalkaasi uusan wax miro dhala samaynin 3dii sano ee uu socday, iyadoo dhanka kaleentana naloo arkay dad dagaal u ooman magaalada Gaza dad badan ku gumaaday ee naxariis laawayaal ah, haba yaraatee aanu u damqanaynin, maxaa la yidhahdaa, dadka rayidka iyo nolosha magaalada Gaza sii adkaanaysa. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin waa inaan dhinac iska dhignaa, islamarkaana aan keena siyaasi kalento oo qunyar socda, nabad la geli kara wadamada deriska, sidoo kalentana ciidamada Israa'iiliyiinta ee daalka uu ka muuqdo 3dii sano ee lasoo dhaafayna dagaalka ku jiray ilaa dhowr jabhadood ama dhowr aag ka kala dagaalamayay in nasiina ay helaan loo baahanya. Taas waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa la leeyahay Turkiya waxay u aragtaa Netanyahu inuu yahay gabal sii dhacaya. Sidaa daraaddeed xilligani ma rabto in ay sumcad u samayso, islamarkaana marketing uu helo oo uu yidhaahdo Turkiya oo waddan weyn ahaan dagaal kula jira, waxaan ahay ninka keliya ee la dagaalay wax iska cabinta Falastiiniyiinta, xisbiga Xuutiga, Xashdiga, Iiraaniyiinta, ugu dambeyna Turkiga la dagaalay. Marka waxaan ahay nin ay Israa'iil u baahan tahay. Waxay diidan yihiin ayaa laleeyahay inay hero ka dhigaan, waxayna rabaan inay u muujiyaan nin dagaal doona, laakiin nabadda looga adkaaday. Marka waxay u muuqataa ayaa laleeyahay xataa ninka la yidhaahdo Trump iyo Erdogan inay wada hadleen, lagana dhaadhiciyey marka uu Netanyahu meesha ka tago inay suuragal tahay in Turkiya howsheeda ay sii bilaaban karto. Anyway, hadda Turkiya waxay u muuqataa inay faraha kala bixi doonto, ama ugu yaraan tababarkeedii dhinaca ciidanka iyo ka samaysankeedii saldhigyo ay ka samaysan lahayd gudaha waddankaasi Suuriya ugu yaraan ay dib u dhici doonto. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay wiilkayga waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Iskudaygani dil waxaa sameynaya ayuu leeyahay ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan, iyada oo waxaa la leeyahay arrintaasi ay jirto oo ninka la yidhaahdo uu leeyahay wiilkayga waxa uu ka badbaaday iskuday dil, ayaa warbixino maalmahan la qoraya dhammaantood waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu la hadlay saxaafadda maalinimadii shalay ahayd, islamarkaana uu sheegay.
In wiilkiisa la raadsanayay. Haddaysan ahaan lahayn ilaalada markaasi waardiyeynaysa wiilkiisana, uu noqon lahaa mid saacaddani qabri geli lahaa, laakiin ilaalada oo aada u feejignayd ay fashiliyeen isku day lagu doonayay in, maxaa la yidhahdaa, ee wiilkaasi lagu dilo. Waxyaabaha marka dhibka leh ee cabsida leh ee loo sheegay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ayaa waxay tahay in lagu yiri: adiga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga weli waxay wajahayaan khatar weyn, mar walbana waxaa suuragala weeraro ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaas Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacanka, inay kugu dhici karaan. Jariidada la yidhaahdo Jerusalem Post iyo sidoo kale jariidada kalente ee la yidhahdo ama wargeyska kalente ee la yidhahdo Yedioth Ahronoth, labada waxay qorayaan in Muusaadka iyo kooxda Shabaaga ee amniga gudaha ee Israa'iil ee Benjamin Netanyahu kaga naxsadaan oo u sheegeen oo ay yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaare, soo dhawaaw, xataa haddii aad xukunka ka degto oo lagaaga adkaado, weli khatar ayaad wajahaysaa. Iiraaniyiintu waa ka go'an yihiin, waa ka go'an tahay weeraradii aad ku dishay hogaamiyaashooda inay argosi kaga sameeyaan ama adiga ama qoyskaaga. Marka ha dheeraato ha dhawaato, dhibaatadaasi waa ku daba taagan tahay. Sidii ilaalo kugu filan iyo feejignaan dheeraada mar walba aad u heli lahaydna adiga ayaa lagaaga baahan yahay." Sidaa daraaddeed arrintaas waa kasii nixisay ayaa laleeyahay, oo waxaa loo sheegay inay jiraan tahdiidaad ama goodin ka imaanaysa dhinacaas waddankaasi Iiraan oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha, iyadoo dagaaladii intay socdeen dhowr jeer xataa gurigiisa agtiisa meel uu ka degan yahay dhowr jeer, maxaa la yidhahdaa, diyaarado drones lagu arkay amaba lagu dhuftayba guri uu deganaa, laakiin maalintaasi uu ka maqnaa, iyadoo markii dambe inta la isweydiiyey yaa u sheegay maalintaasi inuu maqnaa ama inuu gurigaasi uu degan yahay. Arrintaasi ayada oo jirto, maanta Maraykanka waxa ay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn saareen dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Cunaqabatayntaana waxa ay ku tilmaameen midii ugu weyneyd taariikhda ee waddan uu saaro waddankaasi Maraykanka. Cunaqabatayntaani ma ah waa cusub. Iiraan 47 sano ayay cunaqabatayn saaran tahay, waana wax iska normal ah ayaa laleeyahay. Iiraaniyiintuna waa yaqaanaan siday ugu cagwareejiyaan cunaqabateynada noocan oo kaleenta. Trump maanta waxa uu sheegay, sidoo kaleenta wasiirkiisa khasnada waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Trump uu aada ugu mashquulsanaa inuu xiriiro la sameeyo qaar ka mid a wadamada caalamka ee ganacsiga tooska ah la leh waddankaasi Iiraan, wuxuuna u sheegayey in Iiraan ganacsiga ay la leeyihiin ay joojiyaan. Ma joojinayaan mise ma joojinayaan, waa qadiyad kalento oo iyadana, maxaa la yidhahdaa, waraysigeeda leh. Laakiin waxaan rabnaa haddii cunaqabateyn Iiraan la saaro oyba dhacdo oo cunaqabateyntaasi inay shaqayso ayba dhacdo, inkastoo Iiraaniyiinta ay isku dayaan si walba oo cunaqabateyntaasi ay uga dabaalan karaan ama uga saadcalin karaan, yay yihiin wadamada dhibanayaasha ku noqonaya? Kow, waddankaasi Jaynaha. Jaynaha waxaa la leeyahay waddanka koobaad ee ganacsiga dhinaca shidaalka la leh waddankaasi Iiraan. Shidaalka ka imaada waddankaasi Iiraan waxaa la geeyaa jasiiradda la yidhaahdo Singapore ama jasiiradda la yidhaahdo Hong Kong, kabacdina waxaa loo sii dhoofiyaa dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, waxaana lagu marsiiyaa inuu yahay shidaal laga keenay Malaysia. Waagii dambeyntana waxaa lagu marsiinaya inuu yahay shidaal laga keenay dhinacaasi waddankaasi Indonesia. Marka waxa uu maraa ayaa laleeyahay silsilad gacmo ah oo isdhaafaysa. Silsilada noocaas oo kalentaana in mar walba la mutaabaceeyo ama la daba socdo ama cunaqabateyn la saaro aad ayay u adag tahay, sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. 80% shidaalka Iiraan waxa uu aadaa dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Iiraan waxay Jaynaha waxa ay ka iibsadaan Iiraan maalintii 1,380,000 oo barmiil oo fuusta ah ayay maalintii ka iibsadaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay yihiin waddanka ugu weyn ee, maxaa la yidhahdaa, la ganacsado waddankaasi Iiraan. Waddanka labaad ee haddii Iiraan cunaqabateynteeda lagu geejiyo oo ayba shaqayso dhibaatada ay kasoo gaarayso waa waddankaasi Turkiga. Turkiga cilaaqaad xoog badan oo dhinaca dhaqaalaha ayuu wuxuu la leeyahay waddankaasi Iiraan. Gaaska dabiiciga oo dhan Turkiga waxa uu kaga imaadaa dhinacaasi Iiraan. Badeecada Turkigadana waxay gashaa waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed Iiraan waa ilaa 90 milyan oo qof. Turkiga marka inay 90 milyan oo qof ay, maxaa la yidhahdaa, la ganacsadaan, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay dhaqaalo waali ayay ka heli jireen. Sanad walba Turkiya ganacsiga uu la sameeyo waddankaasi Iiraan waxa uu gaaraya ayaa laleeyahay wax gaaraya ilaa 3 bilyan oo dollar ayuu gaarayaa.
Sidoo kaleentana gaaska waddankaasi Turkiga laga isticmaalo 13% waxa uu ka imaadaa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed Turkiya haddii ay qaadato fikirka in madaxweyne Trump ay la qaataan cunaqabataynta, ayaga naftigooda wax badan ayay ku waayi doonaan oo waxay ku noqon doonaan dhibanayaal. Waddanka saddexaad waxaa laleeyahay waddankaasi Ciraaq. Ciraaq 2025 tusaale ahaan 10 bilyan oo dollar oo ganacsi ayaa wuxuu dhex maray Ciraaq iyo waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha isdhaafsadaanna waxaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay badeecada dhinaca cunada iyo badeecooyinka kaleente ee, maxaa la yidhahdaa, ee macaamiisha ay aada u isticmaalaan ayaa suuqyada Ciraaq soo gasha oo waddankaasi Iiraan aada uga imaata. Marka inkastoo 2026-dii markii dagaalada ay bilowdeen ee xoogaa hoos u dhacday, laakiin haddana waxaa u malaysaa inuu noqon karo waddanka saddexaad ee dhibaatada ku qabi kara haddii cunaqabatayntani ay soonay horgasho, Maraykankana ay culayska badan saarayaan. Waddanka afraad waa waddankaasi la yidhahdo Cumaan. Cumaan way isku xirnaayeen waddankaasi Iiraan ilaa 1979-kii. Ganacsi ahaan waxaa laleeyahay waxay dhex mara ilaa 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Waddanka lixaad waa waddankaasi Bakistan. Bakistan iyo Turkiga ayagana waxaa dhex mara ayaa laleeyahay malaayiin dollar. Ugu yaraan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu sheegaa ganacsiga labada dhinac dhex maray sanadkii 2025-ta. Hindiya waa waddanka toddobaad, 17 bilyan oo dollar ayaa dhex mara oo ganacsi ah labada dhinac, oo haddii istaagta micnaheeda ay ka dhigan tahay khasaaro tiro badan. Armenia waa waddanka sideedaad, waxaa dhex mara ayaa laleeyahay wax gaaraya 42 milyan oo dollar, iyadoo gaaska ka imaada waddankaasi Turkiga ee waddankaasi Iiraan ayaan ka wadaay 8.4% waddankaasi Armenia laga isticmaalo. Waddanka kaleenta oo waddankaasi Azerbaijan oo isagana waxaa laleeyahay 299 milyan oo dollar uu yahay ganacsiga labada dhinac dhex maro. Dhammaan wadamadaani toddobada ama sideedda waxay noqon doonaan ayaa laleeyahay wadamada dhibaatada ugu tirada badan ku qabi doona haddii Iiraan cunaqabatayn la saaro. Maxay tahay marka inay sameeyaan? Ma inay ka hor imaadaan? Waxaa xusid mudan dhammaan wadamadani xuduud dhinaca dhulka ayay la leeyihiin waddankaasi Iiraan. In aad loo kontaroolana aad ayay u dhib badnaan doontaa. Maraykankana waxaa laleeyahay assignment adag ama layla culus ayaa sugaya maalmaha soo socda. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay wax walba iska xalisay, wadamadaasna ay la xiriirtay, islamarkaana ay u sheegeen in ay dheg jalaq u siini doonin goodinta ka imaanayso Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Hada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna khiyaare, waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.